Ay ku habbooneed in lagu rido xukun adag.
Waddadii Balligubadlaanu sameynaynay, niman baa iskuraga soo kaxaystay, madarqa bay la dhaceen. Waan ka xunnahay aada iyo aad. Waa dadka wax loo dhisaya, waa dadka caynkaasa. Maxkamaddii sanadka ku xukuntay, waxaanu leenahay waxba maynu xukumin nimankaasu. 10 sannood iyo gaadhigoo lala wareego ayay ku istaalahayn ee dadka kalena example noqon lahayn. Nimanka intaasoo qof laga soo ururiyey ee sidaan lacagtaa ku keennay, baryo iyo aanu ku keennay, wax walbaanu ku keennay, madaraq soo qaatay, la dhacay wadadii, la dhacay, doonaya inay jayga ka gurtaan. Waxaanu leenahay maxkamadaasu maxkamad waad u jilciseene in 10 sannood ugu yaraan lagu xukumaabay ahayd, sida dadka kale cibro ugu noqoto.
Sidoo kale xildhibaanka ayaa caddeeyey in labada wadan ee Somaliland iyo Soomaaliya aanay waxba isugu jirin, islamarkaana ay yihiin laba dal oo jaar ah.
Markii u dambeeyey ee Rabadaan, Ilaahay inuu laylatul khadarkeena waafajiyo, waddankeena bashbashiyo barwaaqaa, sanadkaa sanadkiisa aynu ku dabaaldegno 26-kii Juun, inakoo ictiraafkii Ilaahay waynu haysanaa, kii bini-aadmigana aynu helno. Waxaan leeyahay dowladaha Yurub iyo Ingiriiska, waxaan leeyahay Ingiriisba waa kaa iskaga baxay, kaa Yurub iskaga baxay. Annaka waxaana loogu adkaynayo Soomaali weyn na loogu adkaynayo reer Yurub baanu taa weydiinaa. Su-aashaas waa su-aal weyn. Waxaan leeyahay waxaad noogu haysaan idinkaa garanaya. Ingiriisba iskaga bax, Yurubtii kale, annakuna nimankaanu la midoobnay eanu walaalaha moodaynay, waxayna tareen iska day, waxayna gaarsiin waa la ogyahay. Weli qoontii baan haysaa.